Midig, kor, werwero.
Iyo rasaastiyo hubka cadowga soo rido, geedka shacabka hariyo ka hortaagan baanahay.
Muslimka markii la dhalay oo la abuuray oo caqli loo yeelay, mukallafuu noqday, cibaada laga rabaa inuu xisaabta ku darsadaa la rabaa, adduunyadiisana uusan ka tegino. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadada waxaad ku leedahay ka tegi maysid, aakhiradaadana ina hadda dhimanayso kale inuu cibaadaysta laga rabaa. Waxaa la rabaa marka ilaalo qaran, ciidamo si gaar ah u sharfan, u ammaanan, geesiyaal ah, tababar fiican qabo, caqiidada ay wanaagsan tahay, diyaarna waa inay dagaalamaan waa. Laakiin inaa ogaatid waa Shabaab yaa la yidhaha, khawaarij yaa la yidhahda, inaa barato waa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: sayakhruju fii aakhiri zamaani qowmun axdaathu lasnaani sufaau laxlaam. Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyara. Shabaab maxay yihiin? Ya dhalinyaro soo maha? Aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doona qoom dhallinyara oo dabaalla ah oon caqliga aan lahayn, oo caqligooda aad u liito. Sababtoo caqliga dee leeyihiin, adeer, aniga afar naagaan guursaa, meelaan jiifaa, adiga isa soo qarxi mau yeeli lahay? War aniga haddaa adiga haddaa jannada jeceshahay, haddaa aniga la jeceshahay, waa fiicantee, anna aan kula jeclaado. Maa koba ku dukado isqarxi ma maqasheen? Cali Dheero isqarxay ma maqasheen? Maadkarata isqarxay ma maqasheen? Godad hoostaada inay galaan ayay gabayo kasoo duubayaan iyo axaadiis ku aroorta gaaladii ayay inay soo duubaan, ay leeyihiin isqarxiya, jannada inay isqarxiya kaaga dhiman tahay. Adeeroo, jannada waa tii loo carari jiray. Falyatanaafasul mutanaafisuun, khayrka waa loo degdegaa. Khayrka ay ilmaha la jeceshahayan Soomaaliyeed idinka usoo degdega. Qaraxyada aad soo qaadaysaan, laba amiir, saddex amiir soo qaadaan, hal la yidhahdo amiir hebel, amiir hebel isku qarxiya la yidhahdo. Waa hadday cibaado tahay. Hadday mashruuc tahana, waxaa waaye waa idiin jeednaa inay mashruuc tahay. Qof Soomaaliya oo maanta Shabaab dhihi karo anuu nabadgelaa ma jiro. Siyaasi ha noqdo, wadaad ha noqdo, qof kaloo caami ha noqoto, asharaaf ha noqdo, qofay dhaafayaan male. Dadka noocaasa dadka ka hortegi lahay oo la dagaalami lahay idinka waa. Waxaa la rabaa marka dadka noocaas inaa u diyaargarowdaan.
Xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 60-kii, 1960-kii. Aabbayaasheenna ma dhalanayn, ama hadday dhalanaayeen annagu ma joogino, ubad ma hayn. Maalintaas dalkan la yidhaahdo Soomaaliya ee ku yaalla Geeska Afrika, boqolkiiyo dhowrka dowladood oo adduunka ka jirta, dowlad walba waxay isu rabtay inay iidu qaadato. Cidda ka badbaadisay oo soo gaarsiisay waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa aabbayaashayn. Dalkii la soo badbaadiyey oo cir, dhul, bad ahay, inaad difaacdiin cadowga maanta soo tamaninaya oo baddiisa inuu qaato raba, oo khayraadkiisa dhulka inuu qaato raba, oo dadkiisa gudaha inuu baabi'iyo raba, oo diintiisa ka been sheegay, inaad ka difaacdiin diyaar muu tihiin? Diyaar muu tihiin? Ballan ma tahay? Wallaahi midinku tahay, bilaahi midinku tahay, tallaahi midinku tahay. Guuleysta, guuleysta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu.